Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo looga hadlay ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee kalfadhigan lixaad ee golaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo booqasho ku yimid dalka, waxaanay ka wada hadleen xiriirka iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarun laga dhisayo xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka oo ka dhow ama ka agdhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxayaasha dalka Lebnaan ayaa doonaya inay xiraan xarumaha dowladda ee muhiimka. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kooda ugu door karoonaa. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa daqiiqadihii yaraa ee dib u dhaca warkeena uu ku yimid. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka ama shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana shirka inta uu socday looga hadlay dejinta ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka ee kalfadhiga lixaad. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta ee guddiga joogtada iyo ugu dambeyn qodobadii kasoo baxay.
Waxaa qabsoomay kulankii afraad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Mudane Mahad Cawad. Waxaa arinta ajendaha shirkaasi wuxuu ahaa ajenda u sameynta kulamada guud ee Golaha Shacabka. Macnaheedu kulamada guud marka aan leeyahay mainly waxa weeye marka goloweynuhu isku imanayo ajendaha la hordhigayo ayaa lasii dhamayn, ayaa lasii hagaajinayey oo la habeynayey ilaa inta uu ka dhammaanayo kalfadhiga lixaad oo hadda ah. Kulamo kulanka guud haddaanu jirin oo aanu qabsoomin, waxaa jira mar walba guddiyadu kulamo joogto ah ayay leeyihiin. Guddiyaduna waa waxa weeye waa matoorka dhan ee wada ma aragtay Golaha Shacabka ama baarlamaan oo dhanba guddiyadiisa ayaa wada, guddiyadiisa ayaa wada. Waayo guddiyadu shuruucdoo dhan iyaga ka soo shaqeynaya, shuruucda ay ka soo shaqeeyeen ayaa noqonaya ajendaha goloweynaha uu ka doodayo ama ka hadlayo. Waxaa kaloo jirta korjoogteyn ay soo sameeyaan guddiyadu oo guddi walba wasaaradihii iyo hay-adihi ku shaqa leedahay way korjoogtaysaa. Markaas maalin baa la siiyaa warbixin guud wixii ay soo arkeen ay goloweynaha la qaybsanayaan, waa ka mid. Waxaa kaloo jira guddigu gaargaar bay wasaaradahay ku shaqo leeyihiin ama sharciga hayaan wasaaradda ku shaqalana gaargaar bay ula kulmaan. Marka gebi ahaan waxaa laga hadlayay ajendaha iyo howlaha guddiyada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr ayaa la kulmay ama kulan waxa uu la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark oo booqasho dalka ku yimid, waxayna ka wada hadleen xiriirka iyo xoojinta sidoo kale iskaashiga labada wadan. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysa Nasra Bashiir Cali.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian Kofod ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee ku aadan dib u kabashada Soomaaliya, taasi oo muhiim u ah wiiqidda xagjirnimada argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka, dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan shaqooyin, fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh. Ra-iisul wasaare Khayre oo dowladda Denmark uga mahad celiyay taageerada joogtada ah Ee dib u dhiska kobaca dowladnimada Soomaaliya ayaa dhinaciisa caddeeyey in Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta iskaashi iyo xiriirka qotada dheer ee labada dowladood, islamarkaana Soomaaliya hiigsanayso horumar ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian Kofod ayaa bogaadiyey horumarka dowladdu ay ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed, qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada. Waxa uuna caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay sii garab taagnaato taageerada dhinaca xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaale.
Waxaan rabaa inaan xuso in iskaashiga u dhexeeya Denmark iyo Soomaaliya uu yahay mid aada muhiim u ah. Waa inaan u midownaa sidii uu dalkan mar kale u yeelan lahaa mustaqbal wanaagsan, sidii aan uga guulaysan lahayn xagjirnimada, argagixisada, sidii aan u dhisi lahayn mustaqbal u suurtageliya dhallinyaradu inay heli karaan shaqooyin, sidii fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen, carruurtu u heli lahayd waxbarasho, iyo sidii loola tacaali lahaa amniga guud ee dalka. Dowladda cusub ee Denmark waxay ku faraxsan tahay inay iskaashi la samaysato dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ka aragnaa mustaqbal wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in dadka oo idil ay u qalmaan mustaqbal wanaagsan. Marka aad eegto caqabadaha ka jira Soomaaliya, waxaan ogsoonnahay sida ay u adag yihiin. Waxaad ahaydeen dal uu dagaal soo ragaadiyey oo hadda uu dadaal ugu jiro sidii uu dhibkaasi uga bixi lahaa, si dadka Soomaaliyeed ay ugu soo noqon lahaayeen dalkooda una arki lahaayeen isbedelada uu sameynayo. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waan iskaashanaynaa, waxaana idinka taageeri doonaa dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, ayaa xusay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda Denmark ay muujinayso horumarka Soomaaliya samaysay oo caalamka ku dhiirigelinaysa inay yimaadaan islamarkaana indhahooda ku arkaan horumarkaasi.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go'an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan, iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka.
Dowladda Denmark ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta barnaamijyo lagu horumarinayo xasilinta, nabadeynta iyo dhismaha hay-adaha dowladeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarun loogu talagalay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka, taasoo ka agdhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Xasan Cali.
Dhismahan uu maanta dhagax dhigay wasiirka amniga gudaha ayaa noqonaya xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna dhismaheeda soconayaa ilaa sanadka 2021, waxaana ku baxaya lacag dhan $5 milyan oo ay maalgelinayaan dalal dhowra oo ka mid a kuwa taageera Soomaaliya, sida uu xusay agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda socdaalka ee jinsiyadda ahna kusimaha agaasimaha.
Xaruntan maanta dhismaheeda aan joogno waxa ay soo socotay muddo ku dhowaad 3 sano ah, hawsheeda iyo diyaargarowgeeda iyo qalqaaladeedu, waxayna ku soo dhammaatay deeq ay bixiyeen dalalka aan saaxiibka nahay. Halkaan haddeer wakiiladooda ay nagala soo qayb galeen qaarkood oo kala ah dalka Norway iyo Denmark iyo Finland iyo UK oo Ingiriiska ayaa bixiyey qandaraaska lagu dhisayo dhismahan xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waxay qaadanaysay muddo 18 bilood ah. Shaqadiina waa bilaabatay, hadda waa socotaa. Sanadka 2021-ka bilowgiisa ayayna dhammaanaysaa.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tallaabo hore loo qaaday ku sifeeyey dhismaha xaruntan oo ah mid ballaaran, isagoona bogaadiyey howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay u qabato bulshada.
Lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 milyan ah ayaa halkan lagu dhisayaa. Waana ujeediin, waa basement oo ground floorka ah iyo saddex kaloo storage ah. Waa basement oo lagu daray saddex dabaq. Marka waa dareemi kartiin, waa dhismo weyn ah. Marka waxaa mar labaad mar saddexaad ugu mahad celinahaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigrationka ah, oo muujiyey karti ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyada Kofi iyo agaasime ku-xigeenadiisa iyo shaqaalahoo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda u dhabar adeegeen. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahi yiraahdo 15-ka January 2021-ga inuu dhismahan u dhamaado, lagu furi doono furayaasha in lagu wareeji doono immigrationka.
In hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ay yeelato xarun dhexe oo u gaara ayaa la rumaysan yahay inay sii xoojinayso isku xirka howlaha iyo adeegyada hay-adda ay u qabato bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ilaa 5 diyaaradood oo gargaar kala duwan sida ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaanay ka degeen magaalooyinka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, meelaha ay saameynta ku yeesheen iyo sidoo kale daadadka roobka xooggan ka dhashay ee ka da-ay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Diyaaradahan ayaa sida gargaar loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee wajahaya xaalad nololeed iyo mid caafimaad intaba. Gudoomiyaha guddiga qaran ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamsa Siciid Xamsa oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maanta ay suuro gashay in guddiga qaran ay diraan ilaa 4 diyaaradood oo deeq kala geyn doona magaalooyin dhowr ah.
Aniga guddiga maanta waxaa noo suura galay inaan 4 diyaaradood u kala dirno. Hal diyaarad Koonfur Galbeed Baydhabo, hal diyaarad waxaan u dirnay Baardheere Jubbaland, laba diyaaradoodna waxaan u dirnay, hal diyaarad aan dirnay diyaaradda hadda la raraayo u socdaan Guriceel, sababtaa in Beledweyne lagu dayin karin roobab awgeed oo roob meelaha ka da'een. Marka shaqada si fiican ugu socdaan, waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo guddiga fatahaadaha.
Deeqdan oo ka timid wadamada Jabuuti iyo Qatar ayaa ka kooban agabka hoyga muhiim u ah dadka barakacay, sida ay sheegtay wasiiradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Fowsiyo Maxamed Sheekh oo ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka.
Waxay isugu jiraan teendhooyin, marakaneeco, joodariyaal, teendhooyin, alaab badan oo runtii noo keeneen waa walaalaheena Qatar iyo Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray hanaankii u socoto shaqada ay wadaan guddiga gurmadka iyo deeqaha loo dirayo deegaanada ay ku nool yihiin dadka ay biyaha saameeyeen. Ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaadanaya rarista noocyada kala duwan ee alaabaha la saarayay diyaaradaha loo qorsheeyay inay qaadaan deeqda gurmadka ah.
Halkan saaka waxaan u taagannahay inaanu rarno mucaawinada loo wado dadka walaalahaya oo webiyaashu ay ku soo fataheen oo dhibaatadu haysato. Waxaanu leenahay walaalihiin waa idin garab taagannahay habeen iyo maalinba, niyaddiinna khayru sheega.
Duqa magaalada Beledweyne Safiyo Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadcelisay gurmadka loo dirayo magaalada Beledweyne, ayadoo sheegtay in diyaaradaha deeqda Beledweyne u qaadaya ay geyn doonaan magaalada Guriceel, halkaana ay kaga sii qaadi doonaan gawaari loogu talagalay.
Waxaan mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo isku xil saartay in ay gaarsiiso deeqdii walaalaheen Qadar ee keentay shalay. Maanta waxay ahayd inaan ka degano magaalada Beledweyne. Shalay iyo xalay roob Da'ay aawgiis ayaan uga degan karin. Hadda waxaan u soconaa magaalada Gurceel, hadduu Alla yidhaahdo, si xagga alaabta looga sii qaado.
Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa xiriirinaya howlaha samafalka ee lagu caawinayo dadka ku barakacay fatahaadaha, iyadoo sidoo kalena ay hubinaya in kaalmadu ay gaartay dadkii loogu talagalay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay si rasmi uga fureen xarunta gurmadka degdega fatahaadaha. Faahfaahinta warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Cabdishakuur Cismaan Cali oo halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Beledweyne ka furay xarunta gurmadka qaran ee fatahaadaha Beledweyne, waxaana goobta ku sugnaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abuukar Nuur ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay u leedahay magaalada Beledweyne ee xaruntan iyo weliba gargaarka soo gaarayay magaalada.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad muxuu ahaa maanta nagu sharaftay in xarun u wada adeegi doonto dowlad kasta oo level kasta oo ah in laga maamulo rug laga maamulo muxuu ahaa gargaarka iyo gurmadka, inaad maanta noo furtay, inaad nagu sharaftay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa sida aad noo taakulaysay oo shaqada federaalka u taakulaysay maalmihii aan joognay meeshan, runtii aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan kaaga mahad celinaynaa talada wanaagsan iyo fikirka aad soo jeedisay ee muxuu ahaa ujeeddadeedu ay tahay in mucaawinada weliba inta kaashka ah in lagu hago sidii ay u soo gaari lahayd magaalada Beledweyne, si deegaanka Beledweyne oo aad adigu mas-uulka ka tahay ay go'aan uga gaaraan sida wax looga qaban lahaa. Runtii waa fikir aad u wanaagsan oo tayo leh oo aan kaaga mahad celinayn. Waxaan maantay madaxweynaha iyo maamulkiisa dhammaan iyo maamulka gobolka aan ku heshiinay, haddaan nahay wafdigii ka yimid muxuu ahaa xukuumadda Xamar, in aan isla ogaano qaabka muxuu ahaa gurmadku oo u shaqaynayo. Waxaad ka wada warqabtaan in lacaga fara badan iyo ururin badan adduunyada daafaheeda oo dhan uu ka socdo. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey, annagana aan aad ugu waafaqnay, in lacagahaas loo helo maareyn ay ku soo gaaraan Beledweyne oo aysan dhicin sanadkii hore wixii dhacoo kale, in lacago badanoo la aruuriyey markii biyihii la waayey lacagihii meeshooda iskaga xayirmaan.
Meel walba waxay leedahay irid laga soo galo, irid laga baxo. In xafiis laga furo meeshaan maareyn doona, isku xiri doona macaawinaha iyo shaqooyinka socda iyo waa wax loo baahan yahay si aan hal meel ugu jaan qaadno kulligeen. Accountkan la furay waa wax aad muhiim u ah, sababtoo ah Hiiraan dad badana wax u deeqay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya, muslin iyo ajnabiba, cid allaalo cid maalin shilin ku bixisay waa uga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo xaruntan furay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka u shaqayn doonto.
Runtii sida wasiiradu ay u sheegeen, laba arrimood ayaan halkan iskugu nimid. Mar waxa waaye inaan daah furno rug situation room ah ama meel mataqaanaa idaari ah oo laga maamulo lagana hago musaacadada socota iyo gurmadka socda, si waxa socda ha ahaadaano raashinka, ha ahaadaano caafimaadka, ha ahaadaano biyaha, wax alla wixii gurmadahoo socda meel laga isuduwid laga sameeyo, warbixinta ku soo dhacdo, wixii ciladaa laga saxo, advocacyga iyo mataqaanaa baaqa laga sameeyo, lagulana xiriiro situation room kale oo ka furan xafiiska prime ministerka oo asaguna guddiga fatahaadda heer qaran uu maamulo, oo halkaas muxuu ahay asaguna national level abiilka ka sameeya. Marka labadaas xarumood inay isla shaqeeyaan sidii wixii mataqaanaa ay isula socdaan. Waxaan rabnaa halkan inay ka soo baxdo maalin walba wixii la qabtay maalinkaas iyo wixii ciladaha soo aruuray.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkan waxaa Baydhabo kasoo diray Siraaji Sheekh Isxaaq oo halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka soo qayb galay munaasabadda tababarka looga soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda qaybta 60aad oo muddo tababar ku qaadanayay dugsiga tababarka dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda ay goobjoog ahaayeen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Munaasabadda intay socotay ayaa waxaa ciidanka tababarka qaatay ay ku soo bandhigeen dholotusyo ka turjumayay sida cadowga looga hortago xilliyada weerarka ay ku soo qaadaan goobaha ciidanku ay degan yihiin. Jenaraal Cabdiraxmaan Timacadde, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey juhdigii dheeraa ay soo geliyeen ciidanka maanta qalin jebinaya.
Ciidankan waxaan ku talagalnay operationkii oo aan isku ogeen inay kaalin ka qaataan. Kuwa kuwan lamid oo tababar ka baxayn hadda Daanuun ay ku sugan yihiin, kambani kalena waa xaroonaya asna sidoo kale saanoo kale loo qalabaynayaa. Ciidankan haddaan warbixin kaasi maalintaan imaanaya wax ciidan waa ku yaraayeen, waa ku yaraayeen. Maanta ciidan Soomaaliyeed waayo xaquuq leh u diyaar inay dalkooda difaacaan.
Safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya oo dowladdiisu ay bixinaysay tababarka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka taageeri doonaan tayeenta iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana hambalyo u diray ciidanka maanta tababarka dhammaystay.
What we are doing here today and your graduation would not have been possible without them.
Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay qalinjibintiina meesan suurtagali lahayn la'aantood.
So I want to express my government's deep gratitude to both of them.
Marka dhammaan oo hambalyaynaynaa dadaalkii juhdiga bixiya.
But above all, and before we die of the heat, congratulations. I hope you go home today feeling very proud indeed of what you have achieved over the last 8 weeks.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo ciidamo difaaca dalka iyo diinta, waxaana ciidanka kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii cadowga caddaystay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ay ugu ciribtiri lahaayeen dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaana u mahadceliyey dowladda UK iyo saraakiisha gacanta ka geystay suurtagalka tababarkani.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii wixii la baray ka faa'iido, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana uga faa'iideeyo, shacabkoodana ku difaaco, dalkoodana ku difaaco, siduu taliyaha qaybta 60aad uu sheegay yaanan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaa la rabaa nidaamka ciidamada ay qabaan iyo sharciga dowladda ay leedahay in nin kastoo askari ah uu ilaaliyo waxa uu tababarka u qaatay oo ciidanka u yahay oo intaana wakti a loo geliyey oo dhaqaalaha ugu baxay oo tababarka ugu baxay inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu difaaco.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dood ku saabsan qaabka ay u wada shaqeyn karaan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dowladda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Mar kale Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ka waramaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay sida uga habboon ee loo xoojin karo wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo warbaahinta madax bannaan. Waxaana ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo isagu wasaaraddiisa ay soo qabanqaabisay kulanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed, wariyaal ka kala socday warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madax bannaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wariyaal ka socday warbaahinta madax bannaan iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka, waxaana ay soo jeediyeen talooyin lagu xoojin karo wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo warbaahinta madax bannaan.
Horumar oo kale kasheenayna inuu waryaalka helaan waleeraw energy dowladiisa hulmaan iyo lahaayeen inay walaaloya ku helaan niyad samaan, inay ku helaan anis dhawaashe, inay ogaadaan wixii loo baahan weliba kaloo waryaalka kulamada noocan oo kale ku heli karaana inay
Runtii dhiyahay sababto ee hore haddii ma ah intii la isweydiiyey xiriirka saxaafadda madax bannaan iyo hay'adda dowladda. Marka Muqdisho iyo meelahaasay ka dhihi jiray iyo maamul goboleedyada kale. Marka anti nidaamka walaaga isu furo may leedahay dood noocaas ah wasaaradda warfaafinta abaabulo ciidanka faraxsanna ha dhawaayaan, sababto ah qof kastoo bani aadam ah shaqo gaara ahay. Marka dadka shaqo wadaaga ah oo shaqooyishu meelasha dumasku galo oo wada doodna caqabado iyo waajaran iska sheegno inaydaas.
Shirka oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka socday ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxaana uu soo jeediyey in mar walba wasaaraddiisu ay diyaar u tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda iyo warbaahinta madax bannaan. Waxaana wariyaasha uu ka codsaday inay noqdaan kuwo runta ka sheega wax kasta oo ka dhaca deegaanka.
Mararka qaarkood wariyaalka Koonfur Galbeed iyagoo wanaag badan kooy suubiile iyo duruufo bulsho wali ka khasabaan inay dowladnimada iyo inta ahaanshaha Koonfur Galbeed Soomaaliya naftiya iyo dhaawac badan injeysadaan. Marka haddii dowladnimadii dowladda weydiiyaaso dadka inay amni, dhaqaale, siyaasad iyo horumar meelo Soomaalida kale hiigsadaas inay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay la deersiiyey la fadow. Wariyaalka Koonfur Galbeedna dadka dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda horumarinta dowladda aan weydiiyo hayta qeyb iyo ku eyin iyoona door muhiimi ku leeyin, sababtoo ah dowladda wala iyo sheegas haddii warbaahin gudbiyaaso dadka reer Koonfur Galbeed iyo intay adduunyada deersiyaas injarna codye meel gudeeyo.
Siraaj Haysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda ururinta gargaar lagu caawinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkani kasoo diray.
Deeqdan oo qayb ka ah gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee saameyntu ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta laga qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deeqdan oo isugu jirtay qaybo kala duwan oo ay ugu horeyso cuntada bini'aadamku u baahan yihiin iyo agabyo kale ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey tirada guud iyo qaybaha ay ka kooban tahay qaar ka mid a guddiga ay maamulka gobolka iyo degmadu u wakiisheen inay gaarsiiyaan Beledweyne.
Raashinka aan qaadayna horta waxa weeye ilaa 550 kiish meelaha. Waxaa ku jira saliid iyo alaabo kaloo fara badan oo maacuun ay ku jidho, marakareecooyin ay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira bustayaal iyo dhar loogu talagalay dadkan ka barakacay guryahooda ayaa ku jira. Alaabahaasoo badan insha Allahu oo gaari canabeeda aan ku rarayna hadeertaan oo ay maamulka iyo magaaladuba ay naanba bixi doonaan insha Allahu.
Maanta waxaan sagootinaynaa deeqdii walaalaheena ugu talagalnay reer Beledweyn. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Gaalkacyo waan ilan daqnanaynaa, dhibkiina ayaa ah dhibkeenna. Deeqdii ummadda reer Gaalkacyo idinkugu talagashana gaarigaasay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa berri inay soo gaarto.
Baa qaadaya walaalaheena reer Beledweynena waxaan leenahay walaala 100% wixii awoodayada waa soo dhiibnay.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa iyaguna sheegay in mar kasta ay xoogga saari doonaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada gobolka Mudug caawinaadda iyo gargaarka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee reer Beledweyne.
Maanta waxaan halkan ku sagootinaynaa sadaqadii yareed oo reer Gaalkacyo ay iska aruuriyeen oo ay ugu tala galeen walaalaheen reer Hiiraan oo dhibaatada fatahaadda webigu ay saamaysay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ajar ha ka siiyo dadkii soo aruuriyey iyo dadkii ka shaqeeyeyba. Dhibkiina waa dhibkeena weeye, waa idinla damqanaynaa.
Waxa meeshan ka dhacay waa wax ummadda wixii damqanahayaa bay ka dhiidhiyaanay ahayd, wax weyn bay ahayd. Intaana waa tabar, waana sii wadaynaa walaalahaya, uga hari mayna sidaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Olole qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan ayaa laga sameeyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana iska kaashanaya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo Nuur Siciid Tahliil.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulada degmooyinka ee la magac baxay magaca iskaashiga, Kaasoo lagu xoojinaya barnaamijka Silqaan oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa laga fuliyey qaar ka mid ah waddooyinka dhex mara degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ololahani oo ay ka qayb galayaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo ururada bulshada rayidka ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay qashinka iyo carada soo gashay waddooyinkaasi dhex mara degmada Wadajir. Sidoo kale ololahan waxaa qayb ka ahaa gaadiidka ka qayb qaata bilic soo celinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cabdixakiin Dhagajuun oo ku hadlayay magaca degmooyinka iskaashiga gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in ololahani uu qayb ka yahay mid lagu xoojinaya bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii shaqooyinka nadaafadda oo degmooyinka aan ka wadno waa shaqooyin joogto ah oo habeen iyo maalin ah. Waxaa jirta oo mararka qaar habeenadii aan u fulina hawshan si isu socodka gaadiidka iyo shaqada socotaa aysan dhibaato iyo caqabad iskugu noqonin. Waxaan sidaas waxaan u qabanaa marka xilli habeen ah oo waqti dambe ah weliba, oo dumarkii iyo dhallinyaradii iyo maamuladii dhammaan ay iskaashanayaan. Qof kasta oo xilligan Xamar joogo uu dareemi karaa isgoyska Soobe ilaa korontada ilaa suuqa weyn shaqada ka socota, dhammaan laamiyadaasoo dhan nadiif ayaan ka soo dhignay. Maamulada dhammaan oo iskaashanaya ayaa shaqadan wada qabtay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macali waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka degmada Wadajir ay ka go'an tahay xoojinta bilic soo celinta degmada iyo sidoo kale kor u qaadista xasiloonideeda.
Degmooyinka iskaashiga ah ayagoo qaadanaya awaamiirta duqa magaalada, tiirinayana halkudhigga madaxweynaha Ohio Isxilqaan, waxay u taagan yihiin mar kastaba inay ka shaqeeyaan nadaafadda, amniga, wax kasta oo looga baahan yahay degmo ay iska kaashadaan. Caawa waxaan ka shaqaynaynay laamiga Soobe ilaa iyo suuqa weyn. Dhammaan maamulka iyo ururada bulshada iyo bulshaweynta heer Wada Jir waxay qabteen shaqo muuqato oo ku salaysan dhanka nadaafadda ah. Saqdhexe waxaan u taagannahay waa u shaqaynta bulshada iyo ka shaqaynta soo celinta bilicda. Waa u mahad celinaa hooyooyinka mar kastaba u taagan ka shaqaynta nadaafadda ayagoon wax mushaara ku qaadanayn. Waa u mahad celinaa 100%. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan bulshaweynta reer Wadajir. Cid kasto waa inay horteeda nadiifisaa. Cid aan horteeda qashin yaallo waxay la kulmi doontaa ganaax. Walaal, hortaada nadiifi, meel kale oo lagu diro ma leh. Gurigaaga hortiisa, dukaankaaga hortiisa, cid kasto qaybta uga aadan waddada ha nadiifiso. Cidda aan nadiifinayn oo qashin lagu arkana ayadaa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa inay isheeg aqbali doonaan baaqaas ay kuna dhaqmi doonaan.
Nuur Siciid Taali.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkankiisa kale intayna ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.